Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena waxaan ku bilaabanaynaa actorka lagu magacaabayo Prabhas. Ugu dambeyntii filimkiisa Fauji lagu magacaabayo. Waxaan warwareegnaba, aan iska daba wareegnaba, hadda filimkan waxaa u calaamadeysan Octoobar ayaa u calaamadeysan. Meel kale oo indhaha lagu haaya ma laha. Baalka aa furtaa, Fauji release datadiisa Octoobar. Baalkan kala fur, release datada Octoobar. Qofkaa rabta weydii, release datada Octoobar. Meel walba waxaa ku qoran qiyaastii ila estimateka Octoobar ayaa ku qoran, saaxiibayaal. Macnaha waxaan qiyaas waaye, ma aha rasmi, ma aha. Shirkadda filimkan iskale, Mythri Movie Makers, ma aysan dhihin waxaa la daawanaa Octoobar, laakiin qiyaas waa. Filim markii la daawanayana waa la qiyaasaa. Waxaa laleeyahay yaa ku hab, waqtigee ku haboon, taariikhdee ku haboon. Warar xanoo kala duwan ayaa soo baxayo, taariikhyo ayaa la codsanaa, saaxiibayaal. Filimkana miisaankiisana aada u culus yahay. Fauji ayaa hogaamiye, Prabhas ayaa hogaamiye ke, wuxuuna ka mid yahay filimada Prabhas oo pressureka uu ku saaran yahay uu ku fududaaday inuu duubis uu bilaabo, maadaama lineupkiisa uu jam uu yahay. Laakiin maadaama filimkii hadda uu dhex galay Hanu Raghuvanshi director uu ka yahay, Mithun Chakraborty iyo Anupam Kher iyo hogaamiyaal kaloo fara badan ay ku jiraan, saaxiibayaal, filimkan hadeertaan shaqadiisana waa ay socotaa. Ninka odaga ahayna waxawaaye howshiisa waa uu wataa. Hanu Raghuvanshi wuxuu taagay ma hadlo waay directorka. Ninkan filimkan directorka sameynayo, agaasimaha, maba hadlooyba, juuq dhan ma laha. Waxaana socda iyo waxaana yeel. Directorada waxaa lagu yaqaanaa marmare wax ay noo soo hoosgeliyaan adiga dhanka macnaha ciwaankooda Twitter, X, Instagramka, ayagoo shaqadii wada. Waxay leeyihiin maanta gobol hebelaan joognaa, saan waa maku dhahayaan. Shaqadaa iska socota leebis adi leeba sheegayaba. Hadda marka filimkan waxaa hadda isha ay ku hayaan oo lagu soo waramaa Oktoobar in filimkan tiyaatarada lasoo saari doono, saaxiibayaal. Marka hore waxaa la filanaya in December la geeyo, laakiin December ayadaaba dar alle jam u ah. SRK oo Kingi wato iyo saddex filim oo weliba taxanayaal ah, sida Avengers Doomsday, filimkii Jumanji 4, sidoo kale waxaa Jumanji 3 aan dhehe, sidoo kale Dhoni 3 film la dhahay, asagana waa uu jiraa. Marka waxa waaye December ayadaaba jam iska ah oo foolanayso oo dhali rabto. Sidaa darteed marka Fauji waxay u badan tahay taariikh Oktoobar ayay u badan tahay in la daawado, saaxiibayaal. Dhinaca kale, superstarka caanka ah ee lagu magacaabaya Ram Charan, Ram Charan, saaxiibayaal, xaalad walwal ah ayuu ku jiraa markii uu fiiriyey lineupkiisa. Maxaa yeela dheh, ragga asaga la tartamaya line-upyada ay haystaan Ram Charan ma haysto. Allu Arjun lineupkiisa waa professional, kaal iska arag waaye. NTR waaba kasii daran yahaba, Prabhasna maba loo dhowaa karaba, Allu Arjunna waaba kaale iska aragba. Laakiin Ram Charan maxaa dib u dhigay? Maxaa gadaal u celiyey? Peddi Peddi iyo cricket cricket iyo maxaa afaarahan geliyey oo baabkan geliyey? Meeshii laga rabay ninkan odaga inuu after RRR kadib uu kaco, wuxuu ku hallaabay sidii baawur hallaaba camal. Filimkii Game Changer ayuu ku hallaabay. Game Changer ayaa la rabay inuu cashar ka qaato. Markuu ka hallaabay, director weyn meeshii la rabay inuu qabsado, director yar uu qabsaday. Directorkan weliba hadda Buchi Babu Sana, filimkan hadda cricketka, filimkan hadda dagaalyahanka uu ku matalayo ee legdan legdanka ee Ram Charan Peddi, waxaa horey usoo diiday ninka lagu magacaabo NTR, saaxiibayaal, sababtoo ah NTR ma uusan rabin director yar inuu hadda la jaan qaado directorka Koratala Siva. Waan ogeyn director weyn waa Koratala Siva. Asagoo Koratala Siva director weyn uu yahay ayuu isku haleeyey film pan India movie ayuu yiri waa kuu sameynaa. Waxaa aragtay Devarana uu sameeyey oo half lebis leh ka fiican. Marka ninkan odagaa NTR marka Buchi Babu Sana oo kale ma uusan rabin inuu isku dhiibo, director weyn ayuu raadinayay. NTR ayuuna dhexda, wuxuuna dhexda ka galay Prashanth Neel, wayna u toosa, saaxiibayaal. Laakiin Ram Charan maxaa ku dheganaya? Ram Charan meelahoo aniga iisoo Buchi Babu Saaneyna adi Peddi waa baaqday, Biji intuu ka dhacay, Biji saana la yeela, Peddi saana la yeela unbaa lagu hayay sanadihii lasoo dhaafay iyo maalmihii lasoo dhaafayay. Sidaa darteed marka hadda waxaa laleeyahay ninka la taliyihiisa ah, la taliyihiisa Ram Charan wuxuu kula taliyey wax aniga aanan raalli ka ahayn in aadan iisoo gudbi karin ayaa la dhahay. Ninka lagu magac, ninkan hadda magaciisa lama shaacinin, laakiin la taliyaha Ram Charan waaye ayaa la leeyahay. Dhibaatadu waxay ka socotaa ayaa layidhi la taliyaha Ram Charan waa meesha dhibaatada ka socota, sababtoo ah qof walba oo director walbaba sheeke ayuu u keenaa, waa usii gudbiyaa. Directorka iyo Ram Charan meeshii la rabay inuu isku xiro, la taliyihiisa unbaa hooshi galayo. Wuxuuba iska leeyahaba waa okay, waa positive, waaba fiican yahay, hore u qaada ayaa le. Waa Salman Khan dabta haysata. Waa Salman Khan. Salman Khan dhibaatada haysataa waxay ahayd markii hore gabar ka sheekeynaysa xataa la taliyo u ahayd oo iska dhaaftay. Waxay sheegtay Salman Khan meesha laga haystay wax kale ma aha ayay dhahday, waa la taliyihiisa Khaaska ah waaye dhahday oo dhanka filimada macnaha kala socdo sheekooyinka, scriptiga, waxaasoo dhan u hagaajiyo ayay qaladka uu ka socdaa ayay dhahday. Marka sidaa darteed marka waxay dhahday Salman Khan waa kala teliyay, wuu iga diiday. Anigana waxay dhahday waaba kasoo tegaba shaqadiisa dhanba waa dhaafa, maadaama nin aniga aan u shaqeynayo tale haddaan siiyo uusan aqbalaynin. Waxay dhahday ani muxuu ii sheeganaaba, muxuu ii leeyahay dadkaana ii shaqeey, waan kasoo tegay ayay dhahday. Marka bartii wuxuu joogaa Salman Khan uu joogay ilaa ay hadda Salman Khan meesha uu joogo waa meesha ugu xumeed waaye. Ram Charanna meesha uu joogana waa meesha ugu liidata weliba. Salman Khan ayuuba kasii liitaaba ninkan odagaa. Marka waxaa hadda lagu soo waramaa la taliyihiisa ugu dambeyntii meel ayuu iska saaray ayaa layidhi, oo waxaa la dhaha wax aniga aanan raalli ka ahayn buugga ama file iguma soo gudbi kartid ayaa layidhi. Aniga waa inaan kula soo hadlaa ayaa la dhahaa ugu horeyn. Awalanba waxa aniga aan u baahanahay aniga ayaa kuu sheegaya, meeshaad iga joog ayaa la taliyay. Marka la taliyihiisa ayuu hadda cadaadis saaray ayaa laleeyahay xaaladaha ninkan odayga jaawareerka Ram Charan oo dhexda ka gala aaweed. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo Chiyaan Vikram ama Chiyaan Vikram aan dhehe, saaxiibayaal, filimkiisii Dhruva Natchathiram ee spyga ahay oo 2014-kii meelaha la sameeyey, ugu yaraan adigu almost ilaa iyo 12 sano, 11 sano meel iska yaalo. Ugu dambeyntii maxkamadda Madras waa ay xukunta, saaxiibayaal, taariikh ayayna ku qabatay. Laakiin dhibaatada waxay ka jirtaa taariikhda waa ay ku qabatay, soo saarayaashu waa ku farxeen, laakiin directorkii filimkaa sameynaya Gautam Menon Vasudev taariikhda maxkamaddu ay qabatay ma uusan ku farxin, saaxiibayaal, sababtoo ah taariikhdaas waxwaa culeyskeeda ayay leedahay. Taariikhda maxkamadda Madaraas ay qabatay filimkan in la daawado, tiyaatarka la saaro, waa 15-ka May. 15-ka Mayna culeysi ayaa jiro oo cabsi ayaa jirta, saaxiibayaal, maxaa yeelay filmo pan India movie sida Peddi oo kale ayaa joogo. Waxaa kaloo joogo, waxaa kaloo oo culeyso kale ayaa iska jiro. Jana Nayagan ayaa iska imaan kara hadduu rabo oo Thalapathy Vijay ah. Marka sidaa darteed marka Gautam Vasudev Menon arrintaas meeshaas June dhanba ma u socdaba, wuxuu u socdaa taariikhda 28-da bisha May ayuu u socdaa, saaxiibayaal, oo nagu soo aadan Ciidulfitriga. Macnaha Ciidulfitriga ayuu rabaa intaas yartaa inuu macnaha uu ku raaxaysto, saaxiibayaal, isbuucaas. Sidaa darteed marka Gautam Vasudev Menon wuxuu leeyahay 28-ka bisha May ayaa filimkan aan aniga diyaar u ahaa inaan tiyaatarada saaro. Hadeertaana qolyaha cajaladaha qaybiyo ayaan hadda wada hadal noo socdaa ayuu dhaa ninka lagu magacaabo Gautam Vasudev Menon. Halka maxkamadda sarena oo filimkan xukuntay tiyaatarka hala saara dhahdana ay taagan tahaba 15-ka bisha Juun waa in tiyaatarka la saaraa. Marka xaggaasna khilaaf ayaa kasoo baxay, laakiin filimkii waa la sii daayay oo maxkamaddu waxay dhahda waa in tiyaatarka la saaraa. Taasaaba horta guul ah, maxaa yeele dhe 2017-dii ayaa ugu horreysay markii lagu fikiray la rabay in tiyaatarka la saara, laakiin la dacweeyey. Marka meesha waqtigii la joojiyey 2017-dii ayay ahayd. Sidaa darteed marka filimkan hadeertaan labadaas taariikh maxkamadda tiisa miyaa la qaadan doonaa mase directorka tiisa la qaadan doonaa ayaa hadda lagu doodaa, laakiin waa la fasaxay oo tiyaatarada ha la saaro ayaa layidhi, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo ninka lagu magacaabayo, aktarada lagu kala magacaabo Ram Charan, Allu Arjun, Prabhas iyo NTR, ama macnaha atoorayaasha Tollywoodka, sababtay u diidan yihiin directorada Tollywood inay la shaqeeyaan maxay tahay ayaa layidhi. Sababtaas maxaa keenay? Haddaba shirkadda lagu magacaabo Mne News, saaxiibayaal, xog toosan ayayna siisay. Ayada ayaa su-aasha soo gudbisay, ayada ayaana ka jawaabtay. Haddaba saaxiibayaal, shirkadan Mne News waxay leedahay atoorayaasha Tollywoodka maxay u diidan yihiin inay la shaqeeyaan directorada Bollywoodka? Sabab ayaa lagu sheegay. Sababtaasna wax kale ma aha, Prabhas ayaa ka koow ah. Filim lagu magacaabo Adipurush ayuu sameeyey oo Bollywood ah. Om Raut ayuu la sameeyey, filimkii burbur iyo baaba ayaa la kulmay. Asagoo Prabhas xawaaro ku socdo aa jugta ku dhacday. Waxaa soo baxay ee ninka lagu magacaabo Ram Charan, film lagu magacaabo yaa dhihin Ram Charan, yaa dhihin NTR, Watu ayuu sameeyey. Meeshoo ka dhaca waa la ogaa Watu. Sidaa darteed marka waxaa tusaale u noqday director atoorayaasha Tollywoodka, waxaa tusaale u noqday ayaa lagu soo waramaa Prabhas iyo NTR ayaa tusaale u noqday, maadaama ay filmo fiican ay ka gedi filimada ay ka gedi waayeen halkaas markii ugu horreeyay ay tageen, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay sheegayaan in haddeertaan directorada Tollywoodka ayba ka samreen ama ay iska dhaafeen, sababtoo ah Allu Arjun director Bollywood ayaa lasoo xiriiray Sanjay Leela Bhansali, waana uu iska diiday. Ram Charan maalin dhaweed waa uu la soo xiriiray.
Ram Charan filimkiisii wuu iska nacay oo waxaa lagu wareejiyey Dhanush ayaa lagu wareejiyey. Dhanushna ilaa ay hadeertaan xaqiiq cad looma hayo ayaa laleeyahay inuu filimkii uu aqbalay, laakiin Dhanush filmo saddexa oo waxaa jira oo Bollywood ah oo sameeyey, dhammaanna filimadaas waa ay guuleysteen, saaxiibayaal. Marka hadda marka waxay taagan tahay, hadaaye directore ayay ahaayeen maho, directore Bollywood eh ayaa jilaayaasha Tollywoodka diiday, sooma ahayn? Laakiin hadeertaan jilaayaasha Bollywoodka ayaa directorada Tollywoodka raadsanayo. Bilcagsiyay noqota. Marka hadda ja waa bilaabataba. Hadda waxaa bilaabatay director mar dhoweed waxaa isla soo xiriiray director dhankaas iyo Tollywoodka kasoo jeedo ayaa waxay wada hadleen ninka lagu magacaabo Ranveer Singh. Heshiis ayaana meel isla dhigay. Directorka weli magaciisa carabka laguma dhifin. Soo tag Salman Khan, hadda wuxuu film u sameynayo director lagu magacaabayo Vamshi Paidipally ayaa film u sameynayo. Kasoo tag Aamir Khan, hadeertaan waxa hadda kahor wada hadal ay isla fureen director dhankaas iyo kasoo jeedo Tollywoodka, waana Sukumar ninka lagu magacaabayo. Welina laakiin filimkii lama aqbalin oo meel islama dhigin. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay cagsigii jilaayaasha ee Tollywoodka inay filmo Bollywooda sameeyaan waa ay diideen, laakiin cagsigiisa ayaa imaaday. Jilaayaasha Bollywoodka ayaa waxay soo doonteen directorada Tollywoodka, saaxiibayaal. Marka meeshaas waxaa ka cad, marka waxaa laleeyahay fanka Tollywoodka wuxuu ka saameyn bantay fanka Bollywoodka. Fanka Bollywoodka wuxuu ahaa fanka ugu sarreeya Hindiya, fanka Bollywoodka ayuu ahaay 40kii sane ee ugu dambeysay, laakiin hadeertaan waa laga sarmaray fanka Tollywoodka. Wuxuu noqday fanka ugu sarreeyo ee loo soo shaqo doonto ayuu noqday fanka Tollywoodka, saaxiibayaal. Marka ciwaankaas ayay ka sameysay shirkadda lagu magacaabayo Mnet News, saaxiibayaal. Dhanka kale waxaa kaloo jira, saaxiibayaal, ciwaan ah NTR. NTR ayaa igu soo laalaabanooyey. NTR filimkiisa Dragon asagana warbixin ayaa kasoo baxda. Warbixintaasna waxay sheegaysaa, saaxiibayaal, waxaa la leeyahay warbixintaas waxay sheegaysaa laba door ayuu ku matalaa ayay dhahday NTR. Door waxaa jira, doorkiisa waxaa door waa caato, waa caatada oo hadda filimka ku sameynaya, laakiin waxaa soo baxay ayaa layidhi warar lagu kalsoonaan karo door NTR oo rasmi ah oo weliba NTR kii la yaqaano ah, shub ah, muuqaalkiisi caadiga ahay ah ayaa la duubaya ayaa layidhi. Hadeertan duubista ayaaba socotaba, muuqaalka NTR oo caadi ah ayaa duubis socota. Muuqaal caataa ma ogeyno, hadda muuqaal NTR oo rasmi ah ayaa la duubaa ayaa layidhi, saaxiibayaal, oo dhowaanna la shaaci doonaa in uu filimkan, maadaama two part uu yahay, laba door inuu ku matalayo ayay u badan tahay, inkastoo xaqiiq rasmiha aan loo haynin. Laakiin doorka waxaa shakiga abuuray ayaa laleeyahay NTR oo cayilan. NTR oo cayilan maahan, NTR oo macnaha sizekiisa caadigaa leh oo la yaqaano, sida sizeka War 2 oo ku sameynayay, sizeka Devara Part 2 oo ku sameynayay oo kale leh ayaa wadada kusoo jira ayaa laleeyahay. Marka taasna waxay shaki gelisay Dragon inuu laba door ku matalayo ninka lagu magacaabo NTR, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduucyadeena iyo barnaamijkeena halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.